Guddoomiyihii golaha dhexe urur siyaasadeedkii Raas Khaliif Maxamed Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Tawakal ee magaalada Burco ayaa ka hadlay bixitaanka shirkadii Genel Energy ee saaminta shidaalka ka waday gobolada bariga Somaliland, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dadweynaha u caddeeyaan sababta ay u baxday shirkaddu. Sidoo kalena waxa uu dadweynihii deganaa deegaamadii laga waday saaminta shidaalka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda ay Somaliland kusoo caanamaashay 20kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaa inoo timi muddo dhaweyto oo dhowr bilood imika laga joogo shirkad ku shaqo leh inay sahamiso shidaalka dalkeena Somaliland. Shirkadaasu muddo dheer ayay waday duulimaad xagga cirka ah, taas oo ay sahaminaysay shidaalka. Shidaalkaasoo sahankiisu laba qaybood ahaa, mid dhulka iyo mid cirka ah. Markii tii cirka dhameeyeen oo loo soo galay tii dhulka, hawl badan bay galeen, degaan badan bay wadooyin iyo bannayn ku sameeyeen. Waxay kaloo sameeyeen inay degaan goobo ka mid a gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa mar qura uun muddo saacado gudahooda ay kaga laalaabteen Somaliland. Xukuumadduna kama jawaabin. Waxaana la filayaa dee inay dadka ka jaahil saarto waxa meesha ka dhacay. Wax hawl fududna maaha. Haddii ay yidhahaan maanta nabadgelyo daraan u baxnay, waana nabadgelyo darra jirin, sharaf dhac iyo dee waxa weeye iyo sumcad xumo inoo soo hoyatay. Waxaa kaloo kasii daran inaanay dowladdu weli malaa ogeynba sababta ay ku baxeen. Sababta ay uga aamusan tahayna waa wax fijiciso ku noqotay shacabka iyo ummadda Somaliland. Iyagoo qalabkoodii wata, dhul kaymaabaa la baabiiyey, dhul daaqsimaabaa la baabiiyey, wadooyin baa laga jeexay, ilaa iyo haddana sidii uun bay yihiin. Marka degaankana ha dul qaataan oo deganaanshaha iyo nabadda ha ilaaliyaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo mas-uuliyiintii shirkadii saaminta shidaalka ka waday gobolada bariga Somaliland ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa inay sheegeen inay uga soo baxeen sababaha ammaan darro aawadeed, iyadoo ay Somalilandna 21kii sane ugu dambeeyey ay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni gaamurtay.